Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka soconaya Muqdisho ayaa galay maalintiisii afraad, waxaana shirka shir guddoominaya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyadoo ay goobjoog ka yihiin dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Madaxda ayaa maanta shirka uga arrinsaday arrimaha la xiriira amniga dalka oo Ra'iisul Wasaare Roble doonayo in lagu wareejiyo, arrintaasi oo ay aad uga soo horjeesteen qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo caqabadaha heysta doorashooyinka dalka. Sidoo kale madaxda ayaa maanta falanqeeyay talooyinka ay soo jeediyeen Midowga Musharaxiinta, ururada bulshada rayidka ah, haweenka iyo safiirada beesha caalamka ee ku saabsan hufnaanta iyo dardargelinta doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii maanta shirka looga hadlay. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in shirka uu sii socon doono inta la isla meel dhigayo dhammaan qodobada muhiimka ah ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta maalintii afaraad ayuu galay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu guddoominayo Ra-iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Madaxdu waxay maanta sii wadeen doodaha ku aadan arrimaha muhimka ah ee ay tahay in xal laga gaaro si loo dardargeliyo loona dhammaystiro doorashada, oo ay ku jiraan dardargelinta doorashada, arrimaha la xiriira amniga dalka, daahfurnaanta doorashada iyo wakhtiyeynta. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno in madaxdu doodo aad iyo aad u qoto dheer oo aad iyo aad mustaqbalka Soomaaliyeed muhiim ugu ah ay yeesheen, in meelo badan horumar laga sameeyey, in shirku uu ku socday jawi aad iyo aad u wanaagsan, isla markaana dooduhu haddii Ilaahay uu yidhaahdo ay sii socon doonaan ilaa madaxdu ay isla meel dhigaan dhammaan qodobada horyaalla ee muhimka u ah masiirka dalka iyo dardargelinta muxuu ahaa doorashooyinka. Jawiga uu shirka ku socdaahuna waa jawi aad iyo aad u wanaagsan. Insha Allahu tacaala rajada madaxduna waxay tahay ay rabaan dadka Soomaaliyeed inay u sheegaan in shirkaa la rajaynayo inuu si guul ah ku dhammaado oo horseeda in dalka ay ka dhacdo si nabadana ay ku dhammaato doorashadu waqti ku habboon.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.